Wallaahi bilaahi tallaahi, qoftaan qurux, aqoon, shaqado, shaqaysi karti intaba Ilaahay waa siiyey. Hal dhibay qabtaa, laakiin dabeecad Ilaahay ma siin.
Dabeecad wallahi bini'aadan iga dabeecad fiican inuu jiro ma u maleynayo.
Wax ka dabeecad xun Ilaahay ma
Laakiin dabeecad xumadeeda ma taqaanaa?
Eh?
Aadaa u masiir badanaha. Iska dhaaf galaaskaas aa ku cabaayo, qof kale hadduu ku cabo waa tuurayaa, qashinka waa ku darayaa.
Ayaabaa qofka kale wax kula cabi doono marka.
Qof wax mayba la cabi kara, ani waxaa leeyahay anaa leh.
Maya, fiiri, horta nolosha bini'aadanka waxay u baahan tahay qof kale waa u baahan tahay haddaa bini'aadan tahay, ma fahanti? So qofka u baahan tahay macnaheeda ma ahan inaa qofkaas yacni wax walba ugu dulqaadanaysid, laakiin waxyaabo waxaa jira laga tanaasuli karaa, ma fahanti? Ama u baahan in laga fariisto, la xaliyo.
Adi wax walba haddii lagaaga tanaasulo naag ma daynaysid.
Naag se u daynaa ani naag macnaha ma daynaysid, maxaa ka wadaa?
Hahe, hadeertaana waxaa leedahay maya, intay ka dhacday waa sameynayaa, haye waaye, subaxdii waxaa la arkayaa waa adoo iska shaqaysanaya. Ah,
Aniga inabina iguma marsiyoon, aniga adaa meel kale ka kululaa oo si kale wax u rabay, laakiin ani waxaan ka hadlaa xitaa haddaa qof kale wax la sameynaysid, at least qofka wax loogu tanaasulaa fiican, ma fahamtay? Meel lax lasugu imaado, like just inaa waxa aad rabta imaginationkaaga aa qofka ku qiimayso waa laga fiican, ku xugmaysa, ma fahmaysaa?
Horta midaa kuu sheegaa, 2025 wallaahi dadkan hadda daawanaya weydii, 2025 qof qof kala aaminaya ma jiro. Sababtay ku imaatana waxaa waaye dadkii dhan waxay noqdeen xaasidiin iyo mataqaanaaye qof wax kuu ogolba ma jiro. Xataa ninka adiga aad la sheekaysatiin wuxuu sameynaa, wuxuu leeyahay haa naagta waxaa ku qufulan mar naagta inay beri ka tegaysa, ma fahanta? Idinka dhan saas aynay ku qufulan. So taas waay aa marka 100 naagoodaas kugu dul shukaansanaysiin.
Ma horta midaa kuu sheegaya, si caadi ma u hadlaynaa mise si kaftana u hadlaynaa?
Caadiga kula hadlaya, ani kaftamaba kaftamayay.
Okay, horta runta marka laga hadla istiraatiijiyada nolosha, ma aragtay, Soomaali haddaanahay 90% waa naga qaldan tahay, ma fahmaysaa?
Mhm.
Horta noloshaada inay qof dhalinyaraa tahay waa iska baashaali kartaa, waxaa rabta waa samayn kartaa, laakiin mar walbo waxaa fiican inaa Ilaahaygaaga lambar one ka dhigato, ma fahantay? Hadda adi hadalka macnaha waxaan ku keenay, waxaa tiri qof la aaminaya ma jirto, qof qof aaminaya ma jiro, sax waaye. Okay, ma u baahnid qof bini'aadan inaa aamintid, waxaa u baahan tahay keliya inaa Ilaahay aamintid oo kadibna naftaada aamintid, ma fahantay? Labadaas wallahi haddaa isku heshid, waxaa hubaa qof walba dhibaatada ugu weyn oo kula damacsan yahay xataa hadduu kugu sameeya waxba kaa garayn, ma fahantay?
Mhm.
Dhibaatada ugu xun ee nolosha qof bini'aadan lagu sameeyo, hadduu ugu soo talagalo inuu kugu sameeyo, xataa wax ay kaa bedelaysa ma laha, ma fahmaysaa? Marka muhiimadda intaas waa, laakiin istiraatiijiyada noloshaa naga khaldan. Anaga Soomaali haddaana waxaa rabnaa inaan janno galno, sida waxaa rabnaa inaan u noolaano sida gaal Rooma jooga camal, ma fahamtay? Marka qof walba wuxuu rabaa, ma taqaannaa, qof run sheegaayo oo maxaa la ii sheeg daacad ah, keligiis ku eg, asagana ma aha.
Of course, why not?
Hadda adoo kale tusaalaha kugu soo qaadan, ani waxaa qariimahayo runtaa kuu sheeg. Hadda adi waxay dhihaysaa adi naag madaynaysaa, waa kan waa adigii lifea soo gale xariif oo maxaa la ii sheeg yarkii oo filterka saa saarta abaa magaciisa iisoo qor xarfanay yarkii waa walaa waa iloobe xumaan
Filter yar saar saar kamaa la hadlaani.
Waa aqaanaa yarka, abow iisoo qorano magaciisa yarka waa aqaanaa walaa.
Yaa waa yarka filterka saar saarto wajda.
Yarka caankana maa, yarka kala dee, yarka kale abow iisoo qoro yarka.
Marcos.
Marcos haa, aa la soo galay, anna maxay leedahay "Oo, naag iska daa life life hala soo aa yarkaa ii shuminay, aa taleefonka inta meel ii dhigitid, aa yarkaas ii shuminay, aa meel ii waraa fiiri, wax makuu sheegaa.
Fiiri fiiri aniga Marcos. Anma Marcos shumiya taliya caadi iska dhigaya ilaa hadda caadiga kula hadlaaya.
Waryaa screen Recordingkaas gmailkayga haddaa baar waa kasoo bixi karaa hadda, wallahi bila anaaba duubtee.
Aniga asaga maan shumin, aniga asaga waa wada hadlayna leh bas, ma fahante?
Alxaasil aniga waa daawanaya liveka waana duubay.
Haa, Adigana okay, adigana waa dubtamahano, adigana naagaha soo saaranaya aa dhehaysid haa saan uu leeyahay, haddana naagahiisas dule adiga micnaha laguma qoraayo miya?
Maya, ani hal waxaa igu No, fiiri, ani hal waxaa igu qabsatay khaladayna ahayd, dadkaana u gar dhiganaynaa, labadeena waa naloo gara qaada hadda, micnaha hadda ma ka waday inaa ani aad wax naga dhexey, laakiin just qofka waxaa la yiri gartiisa ha qaato, qofta kalena gardaradiisa ha qaadato, ma fahamtay?
Bug in soo qaata adiga ma lagu qoraayo miya? Sax.
Ana hadday gardaro iisoo baxdo waa qaadana, hadday gar kuusoo baxdo qaado adi. Inkastoo dumar aan laga gar helin, adi garta adaa ku siinaa. Laakiin gabadhan hal waxay ugu qabsatay. Been waa hadday dhehaysa waa kanaa. Waxay ugu qabsatay lifea saarnaa. Lifekaa saarnaa gabaraa joogtay oo Maraykanka joogto. Gabadhii surwaal Nike ee soo gadatay. Surwaalka Nike ee soo gadatay waxay tiri, "Taliyow, surwaalkan Nike original miya mise waa laysoo gaaday?" Markaasaa waxaa dhahay, aniga daacadnimo meelaa ka gaara fiiriyaa. Hadday qalad tahay ee aa xumaan iga tahay waa sheegi kartay xarfaane. Waxaa ere surwaalka inuu original yahay in kale waxaa laga ogaadaa gadigiisa, macnaha markii la siibo gadigiisa, macnaha calaamadaa ku taalo, calaamadaas aa laga ogaahaa ere. Ee surwaalka inta soo siibtid itusi. Xumaan miya? Wax khaldan maa ku sameeyey? Anaa haddaan rabo inaan waxeeda jirkeyga aan fiirsho.
No, dadka runta u sheeg, dadka fiiri fiiri, dadka way noo kala qaadayaan.
Ma sugaya dhamay.
Dadka way noo kala qaadayaan, laakiin taliya runta sheeg. Ani runtaa sheega, adina runta sheeg.
Runta leenba sheegoya ani ma waxna waxaa ere haddaan rabo inaan aniga kumbalasoorkeeda iyo kumuskeeda aan fiirsho, qofta waxaan dhihi kari maahan oo istaag sii jeesay waxaan dhihi kari, laakiin ma dhihin. Waxaa ere surwaalka sii baa ere waa qabatay iidan surwaalkii lifeka ku dhex siibtay. Qoftaan ha kuu imaaday waxay tiri, haa naagaa lifeka surwaal ugu dhex siibay miya? Ani maan macnaha ka siibay, iyadaa siibtay, iskeeda u siibtaa ere, ma fahamtay? Masaxnaa waa qaldanaa xarfaanay Haddaan qaldanaa waa qaldantii dhihi kartiin.
Hayaa qaldan, yaa qaldan? Fiiriya Gabdho fiiriya, idinkoo nin la socoteen, ninkaaga haddaa aragtid oo aad la sheekeysanaysid oo life inuu ku jiro naag surwaalka ka siibayo, see dareemay habeenkaas? Haddaa kooma galan waryaa nasiibaa leedahay.
Inaa ma anaa ka siibay, iyadaa siibtaa ku dheeray saa warka u sheegaa u sheeg. Ani ma qaldana xarfaanay, hataa qaldana way cesho kartiin aniga.
Adaa dhahay siib naagta surwaalka, ayadana way siibta, doqonay aheeda.
Maye, aniga waxaa eray Surwaalka inaan original inaan fiirshaan rabaaye, waa siibi kartaan ku waana siibtay iyada.
Yaa qaldan? Yaa qaldan? Yaa qaldan guys? Su-aashaas ka jawaab walaahi.
Ayadaa qaldan.
This is serious.
Halkaas hadda fiiri.
Ayada say ku qaldan tahay? Asagaa qaldan because lifeka wuu duuban yahay hadda wuu joogaa lifeka. Telefoonkii kale inaan soo qaado aan dadka tusayo ugu kalifin.
Waa samayn kartaa daarta, laakiin aniga waa ogaa waxaa sameeyey, xumaan igama ah.
Inaa gabar qabataa lifeka surwaalkooga dhex siibtay, anigana waa kuriga kuu sugaay, waa sii fadhiya maho weewe edabdarada joojinayaho.
Nabin aniga gabadha inta qabtay surwaalka siib, aniga ilaaba ilaa ma irin, ma ku khasbin, qori maan ku hay ani. Waa
Ma qaldan weer nimankan waa isku naayaada wax manii sheegaa, nimanka waa isku hiilinoyaane, idinka dhiig ma lihidiin miyaa dumar laano? Maxaa qaldan?
Waa saxda. Gabdhaha
Waxaan soo qoroo dhan ma khaldana, waa nin.
Gabdhaha walaalahay waa anay ii hiilinaya, aad ii jecel yihiin, ma fahamta? Runtay sheegayaan.
Laakiin dumar laan hadday imaata ma jirto waxaas.
Duburland wax la dhamaba jira, waa isku soo dhamaatay sheekadaas.
Way jirtaa weli.
Walaahi sheekada Duburland waa isku soo dhamaatay, waa lasoo xiray warkeeda.
War baa haysaa walaahi.
Alxaasil aniga runtaa idin sheegay xarfaanaya, ma fahantay? Runtaa idin sheegay. Haddaa ay dhehaydiin niyo garta adi ma lihid, gardarada adaa leh, waa qaadaha. Waxaa idinka ii go'aamisiinaan qaadaha, sababtoo aniga idinkaa i cesho karo. Waxaa rabtiin ay dhihi kartiin, waa i ceyn kartiin, waa i soo dhaweyn kartiin, waa macnaha gardara isiin kartiin, gara isiin kartiin. Aniga gabadhaas
Maxaa qaldan? Fiiri, adi naagsay ku keentay inaad dhahdo abaay haa surwaalka siib? Waa daawanaya mogta ani lifeka taliya.
Ah. Horta waxaa la yiri Fiiri Roro, waxaa la yiri sixun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay.
Adaa walaahi ka siibta adaa kugu dhaartay, adaa ka siibta naagta surwaalka.
Surwaalka siib markii la dhaho xoogaa xumaanay u eg tahay, laakiin waxaan ku iri surwaalka inuu original yahay in kale anigu si kale kuma ogaan karee, ee soo siib bahasha calaamadda aan ka fiirsho. Anigu ma taasaan ku qaldana? Ilaahan kugu dhashay xitaa waxa bini'aadanka dadka wax
Hayba haba siibtaba, ayadaaba qaldanba, maba xumaba saanaa sii dhehe maha waa sii fiirine.
Macnaha bahashi ma la fiirihaayo he, waxa originalkiisa la rabaa in la ogaado mo. Hadda bahasha markaa fiirihid adigiisa u fiirihe, fiiri ba hadda soo fiiri, hadda bahashaan fiirihe waa ka bahalkan.
Walaahi adi adi naag ma daynaysid, wadkaaga naag waa ku dili lahaa.
Maya, oo xumaan igama, aniga daacada ah wallahi, ani daacada ku ahaa, laakiin adaa micnaha qalad iyo waxa isku fiirsi adina. Okay, wixii anagoo ka heshiinay oo kasii soconay inta soo booday oo anigu naag anigu iska ilaa war TikTok dhan ayada darteed u daleedaa ku xitaa daawasho uma imaan jirin.
Sheeko haye.
Markaasaa waxaa arkay qoftii oo ileh life ku jira, life iska sii jooga. Hay lifekaa ugu imid, waxyaraan la sheekeeyey, kadib waa soo baxday. Anigu marka waxaa iri banooni aa aadaa. Qofta waxay istiri ninkii banooni uu aadi mise beentay waay qofta waxay istiri ninka waa maqan yahay. Aane inta soo jiiray inta banooni uu sii socdaan imid TikTok yaan kusoo noqday.
Waxaanba arkayba qoftii oo meel basmiya taagan oo tariin aan dhehe taleefonka meel inta saaratay. Aabaay waa dheer tahee, waa gaaban tahee, meesha lagu dhahayo faad.
Walaashay maataani exkaygaa la sheekeysanayo caa.
Oo haddana ninkii ishu ma heedo, ma fahanti?
Fiiri, adaa khaldanaa. Ani waa maseer kadib adoo mataqaanaa nimanka dhan aa dartaa u daayay.
Eh?
Yes.
Ma adiga horta fiiri, adaa saxan iyo adiga inaa iska okay haye sax, adaa saxan, wax walba adaa ku saxan, garta iyo libinta adaa ku siiyey, sababtoo dee dhalaa kuu jabsan runta maqaadahaydi. Hadda waxaas waa laga soo gudbi, just runta ka sheeg waxa ku khaldanayd.
Ani waa ku khaldanaa. Ani waxaa iga keena xanaaqa mataqaanaa inaa Marcos la sheekeysto adaa igu kalifadayay.
Walaash.
Sistere, waa iska kaftamuunaa sistere, walaahi. Just caadi leh.
Qoftaan Maxaa daarahani, maxay kaa ceshanayeen? Maxaa sheegnaa? Wax qaldamaan sheegnay.
Inaa adiga iga kaa celinaysaano inaa waxay og tahay inaa maseer badanahay, adigana aa shabeelnaagood tahay oo edab yeelanaynin.
Marka aa ku ceshta may ku dhahaysaa?
Ku xishti taagan tahay, waa runteed dee.
Waxa laga hadlooyo ma fahansana, maxaa miska dhehe ayd hadda la imaan dabe.
Faraha ka qaada adii walaashay, soo qabo.
Ah.
Qolkaaga waa iga qaada xataa adminki hadda igu kaa Habeenkii igu kaa diraysa ma xasuusan.
Weligee ma kuu dhiibin.
Waxaan la soconinba ma jira, wax makuu sheegaa, aan ku ceshto Rooro.
Diyaar waa sister, walaashay iga weyn, ani hadalkeeda waa qaa.
Sister, ninkan koofiyadda layo kaa waalan. This is taliye.
Ninkaan abaay waa aragtay. Walaa dartaa
This is taliye laba wajiile.
Laba wajiilma.
Intee igala dagaalsan tahay aniga?
Xaashaa lillah, ani hada misdagaali karno walaalkay hata.
Haye, maxaa igu haystaa marka? Maxaa lagu
Tanaa waxaan soo galay ayadoo leh rag dhan baan dartaa u daayasaan dhaan ku ceshto.
May, markaasaa laga sheekeynayaa markaas.
Maya, hadday u daysa xataa dhib miya? Sug adi qoftaan anaa oo iibinayo.
Oh, walaashii saas ma ula hadli kartid.
Hadee oree, may may may, iska daa Rooro. Hadday rag dhan
Ado qoftaan adoo baranaa barta anigii fiiri isdejiya.
Soo shido. Dhegeyso.
Barashada ka hadlaysa maxay tahay?
Taliye. Hadday rag dhan adiga dartaa u daysa xataa inay kuu sheegto ma ahan, because ninka ragga markii loo sheego in rag dhan asaga dartiisa loo daayo dabada kala qaadaa.
Walaa horta waxaa maqli jira naagaa ayaga xaasid isku yahay. Hadda runa ugu jeeda qoftaan fiiri, ninkeeday ku faanay profileka u saaran, naagta kalena meeshay ka guursan laheed oo mustaqbalka dhisan laheedna waxay leedahay naa aniga ha isku jilcin, naasaa hayeen.
Rooro, run ma aragtaa mise been, sistare?
Naagaa kan nin maaha miya?
Sistere.
Ninkan mar soo adi aamus horta hore taliye, soo shido gabadhaan la hadlo, sug waan ku imaan. Rooro, ninkan waa exkaaga maaha?
Ma aha, ma aha, wax ma aha.
Horta hore maya, horta hore exkaaga miyaa mise maaha?
Ma aha gabadha been fiiri gabadha.
Okay, exka adi taliye aamus noo makaa iga degaa qolkaaga.
Sugay, gabadha ha khasbin, gabadha ex ma aha, aniga iyada wax mana dhex marin, been ay waxaas niida meesha suuqa
Hay waaye, aamus noo.
Waa inkiray miya? Hay, waa inkirahani waxba ma isku haynan ninkan.
May suuq may waxaas in suuqa lagu geliyaa diidaa dee, ma fahamtid? Suuqa yaa lagu geliya.
May may may, waxba aniga asaga ma isku ahayn. Haye, ku soco.
Dhegeyso, exkaaga hadduu ah iyo hadduusa ahayn, soomiina kala harin, soomiina kala aamusin. Waxaa sameyn jirtay private ha ku ahaadaan, weligeyba waaba iska waalba weligey waxaas iyo waxaas aniga maba ku dayn jirin, iska soo jar taliyaa nagu soo dhisin sistare baay, haddana waan tegay.
Haye, diyaar waaye walaashay, walaashay, walaalkaa weyn leh wax ku siiyo hadal mugta waa maqashaa, aniga wax maan dhex marin.
Anaa saas ku dhahay mar hore.
Anaa saas ku dhahaa, anaa hadda ku dhahoy wax dhiliid hala dhaho wuxuu asaga dhahay hadda ka hornar.
Kaa waa ujeedaa sistare taliye. Nairobi ka horma imaan rabtaa la dhahay.
Yaa kuu sheegay adiga hadda ma ogaatay inaad tikidka ii jaran yahay ogaata miya?
Maxaa ii ogeysiin kara walaalo, ninkeeya u dirin anigan inta waxyaabaan arko.
Maya, anaa ii weydiisa laakiin anoo tikid hadda mar dhow aan jartay.
Wallaahi bilaahi talaa warkamahay, wallaahi waan dhaartay.
Walaa anoo shalay tikid jartay aa hadda si ma ogi dee, si qof og camal aa ii weydiidano.
Wallaahi. Oo maxaa maad soo bixi rabtaa?
Goorma baxee?
Haa, waa bixi rabaa bishaan 26-deeda.
Geeso goorma imaan rabtaa marka dhulka nabadda?
Anaa Hargeysa liin inay isyaanaan ka baqaa muu socday iga wad.
Waa maxay liin kuu siinaa? Ada afkaa marka adkaata mideeda kale. Adduunka liin la isi siinaa lama jooga hadda, waa caadi.
Ma hal mar Ma hal mara aniga aa war iga tagay, waxaa liin in la isiyaan ka baqaa fahamtay iga wad.
Maya, adduunka liin la isi siinaa maaha, hadda waa la horumare.
Koraa ka salaama, waa jeclahay reer Hargeysa.
34-ta bish muu dhahay?
26-da bisha.
34-ta bishi maa jirto wax la dhaho.
Ma dadkaas uu qorayaan waan yaababe.
26-daa dhahay.
I was like, what?
Walaahi laakiin Kenya way qurux badan tahay, Mombasa aad.
Adi Kenya maa ku dhalatay?
Ani ma ku dhalanin, anoo 4 sano jiraa laygey.
Haye, ex Dumashi, welcome back to Nairobi.
Adi ma oga xarashka ihiis ma yarayaa. Waa i baasata, waa i baasata caawa. Caadi ii baasata.
Ex dumaashi Kenya usoo socdaa, waxaa ka baqayaa hani in mataqaanaa naagaha oo in la hadla asagoo taagan la arko.
Maya, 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 ex Dumashi waaye hadda walaashay, isaga way kala dhamaadeen. Hadda waa iska maqaar, waa caadi.
Hay. Wiilka.
Waxba kuma jiro.
Waxaan ani ex ma ii ahanay, ha igu soo dhisin.
War adigii sug, adigii baa maxaa ku dar.
Markaan ku arkaba baa xanaaqaano.
Runa u xanaaqday.
Ninaa rabaa naagtan soo qorayso naagaha.
Maxaa xanaaqe maxaa xanaaqay sistere? Inay ku fahmi waaya, isfahmi weysayna.
Maya hani, ani ninkan waxaa ku naca mataqaanaa, anigu ogtaa waan seer badanahano.
Haye.
Waxaa ka baqayaa ani nin haddaa guursado xataa inaa funaanadiisa ugu qora "I have a wife."
Haye, fanaxay, waxaasa kaa soo socota miyaa?
Waa khaldan tahay, fanaxda isku soo xira, anaa igu xaymaano.